Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay ee xanuunka coronavirus ee dalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si maalinla ah ula hadla warbaahinta, ayaa ka warramay xogtii u dambeysay ee xanuunka COVID-19, dadka 24-kii saacadood ee u dambeeyey la baadhay iyo halka ay marayaan howlaha wacyigelineed ee xanuunkaasi. Waxaa kale oo agaasimuhu sheegay halka ay marayso diiwaangelinta xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolada Somaliland, isagoo ugu dambeynna kula dardaarmay bulshada Somaliland in ay nadaafadda ilaaliyaan, fariimaha caafimaadka ee xanuunka la xidhiidhana ay sidooda u qaataan.
Dadka aynu 24-kii saacadood ee u dambeeyey screen garaynay waa 1378 qof oo goobaha kala duwan amba meelaha kala duwan ee xuduudaha ka soo galay, dadkaas oo aynaan ku arag wax calaamada ama wax dhibaato ah ama wax u eg xanuunkii. Dadka callka la soo hadlay centerka 24-kii saacadood ee u dambeeyey waa 13,146. Guud ahaan marka laysku wada darana waxa ay gaadhaysaa 380,116 qof. Waxaa kale oo iyaduna socotaa isdiiwaangelintii ay shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka ee doonaya inay si volunteer u shaqeeyaan ay iska diiwaangelinayeen gobollada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isdiiwaangelintaasna way socotaa, ilaa iminkana waxaa isdiiwaangeliyey 774 qof oo ugu talagalay in marka loo baahdo si dhib yar ay usoo gaari karaan kolba halkii looga baahdo. Waxa aan bulshada u sheegaynaa in ay diyaar yihiin cusbitaaladii aynu ugu talagalnay haddii loo baahdo inay soo baxaan cases u baahan in cusbitaal la dhigo, oo ay lixda gobol bay noogu diyaarsan yihiin. Waa in wacyigelinta aynu sii libinlaabnaa si aynu ugu naaloonno amba aynu u joogno halka aynu joogno oo aanay inagu soo bixin inuu fiditaan inagu yimaado sida wadamada jaarkeenna. Waxa aan u sheegayaa bulshaweynta in ay diyaargarowkii ugu sarreeyey ku jiraan oo ay galaan oo ay qaataan fariimaha aanu halkan ka soo gudbinayno. Weli alxamdulilah halkii hore aynu taagannahay, wax cusub oo inagu soo biirayna ma jiro. Dadka aynu xanuunka ka helay waa lixdii qof, dadka xanuunka ka bogsaday waa laba qof, dadka karantiinka inoogu jiraa waa 14 qof.